Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 129 muwaadin oo Soomaali ah oo ku dhibaataysanaa gudaha dalka Liibiya, kuwaasi oo dib ula midoobay eheladooda iyo qoysaskooda. Diyaaradda siday muwaadiniintani ayaa 19 ka mid ah ku dejisay magaalada Hargeysa, halka 110 kalena lagu dejiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid yihiin wasiiro ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taliyaha xafiiska ergeyga gaarka ah ee soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, iyo xubno ka socday hay'adaha qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa si diiran u soo dhaweeyay muwaadiniintani garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiintan iyo muwaadiniintani ayaa dib u soo celiyay ujeedooyinka dardar gelinta iyo wacyigelinta ee ku saabsan inay ka fogaadaan tahriibka sharci darrada ah iyo khataraha naf iyo maalba leh ee ka dhasha safarka noocan oo kale ah. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijinaysa in dadaallada lagu dalbanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka dibadiisa, gaar ahaan kuwa ku xayiran waddamada ay ka jiraan colaadaha, tahriibka iyo xaaladaha adag ee bini'aadantinimo ee ay ka mid tahay dowladda dalka Liibiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.